Asxaabta quruxda badan igu xiran, maanta sawaayad iyo waxay ka shidan tahay suqaarkeeda, insha Allah. Sidaa u sameeyey ka faa'iideyso fiidiyaha bilaaw ilaa dhammaad. Fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashin Shama Official, gabadhan ila hadlaysana waa Shamso. Insha Allah iisoo dhadhawaada. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ila qaybsado sawaayad hadduu Ilaahay idmo. Meeshan waxaa iigu jiro 3 qaadoo sokor ah, faxiso ama qamiiriso ama leebito, qofba siduu u yaqaano, 2 xabo oo ukun ah, galaas biyo ah iyo caano oo caanada caadiga dhaayada ah, iyo cusbo iyo isheeg adiga ama milix ama saliid. Waataasaa. Waxaan ka isticmaalayaa hal koob oo caano ah. Koobkan biyaha, koobna caano waaye, koobna biyo waaye, labadaasaa isku daraya insha Allah. 2 xabo oo ukuna iyo sokor iyo cusbadeena intaana isku jiiba jiibeyneynaa insha Allah. Cusbada u qiyaaso familkaaga hadduu badan yahay. Isheeg adiga sawaayadana u qiyaaso insha Allah, hadba familkaaga ay ku xiran tahay. Muhiimadda qiyaasta ka qaado. Waxaan ku darsanayaa faxasadii insha Allah. Faxasadana ayada dhan maku daraayo, qeyb yar leen kaga darayaa, wax yaraan ka celiya, waa ujeediin maasha Allah. Waxaan ku darsanayaa biyo. Hadda biyaha haafaan isticmaalayaa, haafka kalena gadaalaan kaga darayaa. Caaniya haddana u qiyaasayaa insha Allah. Markaas koob caano waaye. Intaana isku walaaqaynaa walaalahayga qaaliga ah. Intaan ayaa isdhexgelinaynaa si fiican. Marka waxaan sameynayaa hadda, waxaan ku darayaa saliidii. Iga dhicine saliidana u qiyaaso insha Allah. Aniga u qiyaastay, intaasaa igu badan, intaan aa iga badan insha Allah. Waa ujeediin markaan wixii dhan waa iskugu daray sooma. Marka hadda waxaan sameynayaa burkiaan ku darayaa, burkaan ku darayaa. Haddii oo aa u baahda inaan biyahan aan isticmaalo, biyahan waa ku darayaa. Haddii aan rabinna, intaanaaba igu filan insha Allah. Sas ila socda. Burkiyaa hadda ku shubayaa insha Allah. Qiyaasta la soco insha Allah. Saa kuu sheegay aniga qiyaasteeda adi xawaali nus kiilo camal aan qasayaa. Insha Allah nus kiilo camal ayaan qasayaa. Asxaabay, waxaa sameynayaa, waan ka bixinayaa geedkan oo doolshada. Waxaan sameynayaa, gacanteyda nadiif waaye, gacanteydaan la galayaa, si fiican ayaa u qasaya insha Allah. Ila socda. Waa ujeediin burka hadba waxay iigu xiran tahay aniga biyaha meesha iigu jiro ama dhacaanka. Sasa insha Allah aan ku wadaayaa. Haddii intaan nf ay noqotana okay waaye, hadday noqon weysana waa ku darayaa. Sas ila socda insha Allah. Waa ujeediin asxaabteyda qaaliga ee saasaan ka dhigay isheeg adag cajiinkeeni ama burkii sawaayada ahaa. Marka hadda waxaa sameyneynaa jabjab ayaa isheeg adag aa u jarjarayaa, aan u kuuskuusaya, aan dhehe gacmahan saliid marsanaya insha Allah. Then waxaan sameynayaa jabjab kuuskuusaan ka dhigayaa insha Allah oo yar yar ah, mana badinaayay, saan oo kale. Qiyaastaada la soco insha Allah. Intaan hadda waa nus kiilo iyo xoogaa. Adiga kiilo sameey, 2 kiilo sameey, nus kiilo sameey, rubac sameey. Muhiimadda sidii loo qaso iyo wixii laisku daro waa inaa fahantaa. Iskaabul badan ay igu xiran maasha Allah. Soo dhadhawaada iyo walaalaha cusub oo hadda maalmahan lagu soo biiray, dhammaantiina welcome aan leeyahay. Mininka mininkiina waaye, hasmartiyeenina insha Allah. Waa ujeedin asxaabay, saana usoo kuuskuusaya marka hore, kadib waa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay.
Laba qiib aan ka dhigay, waa ujeediin, qiibtan iyo qiibtan aan ka dhigay. Haddana insha Allah waa kuuseynaa. Marka hore wax yar saliida anta mariyey, kadib waa saareynaa. Waxaa la rabaa, maasha Allah, inay noqoto sabaayadda. Saasaa la rabaa inay saas ku qamiirto insha Allah. Midii labaadaan ii tusaaya kadib, video inuu dheeraado marabe, walaaleyga qaaliga ah. Saas ila socda insha Allah. Wax yar saliid lee marine, wax yar lee fidine, kadibna saas la iskugu laabaysaa, maasha Allah. Haatanaa darajo darajo. Marka insha Allah saasaan kusoo wadayaa hadduu Ilaahay maya dhihin insha Allah. Walaaleyga qaaligaa, saas ila socdaa. Sabaayad runtii ma dhib badno, waxaa waaye si fudud oo maasha Allah ah ayaa ku sameyn kartaa. Waa kaay, saanaan kusoo wadaa insha Allah. Maasha Allah, saanaan ku dhameeyey, waa ujeedin walaalahey qaaliga ah. Ayada dhan ii sheeg adigana, yaryarna ma ahan, waaweynna ma ahan, maasha Allah waaye. Hadda waan daboolayaa, nus saac ayaa meel dhigayaa. Then hadda waxaan sameysanaynaa suqaarkii lagu cuni lahaa insha Allah. Idinkana ila arkaasaa u sameynaayo. Kadib markay nus saac noo qamiirto ayaa isku soo laabanaynaa dhanka sawaayada. Laakiin insha Allah, let's go. Hadda waxaan sameynaynaa idaamkii ama maraqii ama suugadii lagu cuni lahaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga waa ujeediin, idaamka waxaan rabaa inaan ka sameeyo, isheeg adiga, baradho iyo carrot iyo basal iyo toon, barbarooni laba nooc ah, iyo waa ujeediin basasha gooniga. Intan aa ujeediin gadaalaan kaga darayaa barbarooniga iyo barbarooniga kale oo casaanka ah ama gaduudka iyo basasha gadaalaan kaga darayaa. Basashan iyo toontan haddaan ku dalacayaa insha Allah. Baradhadan iyo carrotkana insha Allah waa ku daraynaa. Hada muhiimad waxaa waaye aan kaamaradan igu qabtay maraqa intuu ka kooban yahay ama idaamka intaan rabo aan ka sameeyo waa halahaaneeti iyo hilibkii aan si yaryar aan usoo jarjaray. Meeshaan waxaa iigu jiro, isheeg adiga, huruud, xabaajiyaal isku dardar ah iyo maraq jubbo iyo cusbo ama milix. Intaana waaye. Wax alaala wixii gurigaaga yaalo ayaa ku darsan kartaa. Meeshan waxaa iigu diyaarsan butter ama subag, qofba siduu u yaqaano insha Allah. Waxaan rabaa jab subaga inaan ku dallacdo hadduu Ilaahay idmo. Waan soo jaray, waa ujeediin, jabkaanaan kasoo bixiyey. Marka jabkaanaan rabaa insha Allah inaan ku dalaco hadduu Ilaahay idmo. Saliid iyo saliid cadeey, zaytuun waxay diideysa ma lahan, laakiin maanta aniga insha Allah qof subaga jecelaa guriga ii joogo, saas darteeda marka jabkaanaan rabaa inaan ku dalaco hadduu Ilaahay idmo. Hana haska badanin, subaga badanna ma fiicno, asoo yarna ma fiicno. Adi mutawasit dhadhexaad ka dhigo insha Allah, si oo dhadhan macaan badan uu u yeesho suugada aa markaas karinaysid hadduu Ilaahay idmo. Wax alaala wixii gurigaaga yaalo ku sameyso. Muhiimadda tusaale ahaan ayaan ka rabaa inaan ii sheeg adiga adeegan aan iigu sharxayo. Baradhada wixii kugu filan, barbarooniga, basasha, muhiim ma ahan wax alaala wixii aan sameeyey inaad sameysid. Wax alaala wixii gurigaaga yaalo ayaa ku habaysan karta. Tusaale ahaan leen rabaa aniga inaan iiga soo qabto, walaalahayga qaaliga, oo iga faa-iidin oo iiga soo duceysiin insha Allah. Baradhadana ani xoogaa hadda waa badiyey, ilmo yaryaraa ii joogo, ilaa noo deysta ilmaha. Marka waxaan rabaa inaan afka u gelgeliyo, jir ahaanna wuu u fiican yahay baradhada. Ku badso adiga xataa haddii ilmo kuu joogo iyo haddii kuu jooginba, labadaba waa same, mafahant?
Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waa ujeediin hilibkii uu noo shiilmay. Maasha Allah, caraftiisana lagama sheekeyn karaan ku dhahay, anaa niiga hubo. Maasha Allah, waa ujeediin kaamirada haddaan ku dhaweeyo. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa insha Allah kaaroodkii iyo isheeg adiga iyo baradhadii waan soo dhaqay, maasha Allah. Marka hadda waxaa la rabaa gab ayaa lagu siinayaa, galaas biyo ayaa loo dhiibayaa, kadib waa isku huurayaanaan ku dhahay. Wax yaanyo ama wax tomato eh laguma daraayo, asxaabteeda qaaliga ah. Sas ila socda insha Allah. Waxaa la rabaa dhadhanaan yaroo maasha Allah in laga soo saaro oo sabaayada lagu cuni karo. Hadda waxaan ku darsanaynaa isheeg adiga xawaajiyaasha isku dardarka ahaa, macal milixdiisa waa ujeedin way ku jirtaa. Marka wax kale kuma daraayo oo barbarooni iyo basashi u dambeysa aan ka ahayn. Saas ila socda insha Allah. Wixii oo nii qanciyo ka qaata fikrad ah, wixii oo nii anfici waayan iska dhaafa, dhib ma lahan. Muhiimadda waa in adiga fikir ka qaadataa. Waa ujeedin, maasha Allah, quruxdiisa. Marka hadda waxaa u dhiibayaa hal galaasoo biyo ayaan gab ku siinayaa, idinkoo arkeysiin. Waa kana galaaskan biyahaan ku darsanayaa insha Allah. Marka dabkana waa u gaabinaysaa, khalaas, tartiib tartiibtiisuu u korayaa. Marka ma fahanteen? Ilaa oo isheeg adiga sawaayadii ay khamiirkeeda maasha Allah uu nooga noqonayo. Waa kaas. Marka dhab aan ku siinaynaa daboolka, waa isku soo laabanaynaa markay bislaato. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, idaamkii wuu noo bislaaday, waa ujeediin. Bishiina nii macalin ah, baradhadii wixii dhan waa isku milmeen, maasha Allah. Waxaa ku darsanaynaa hadda barbaroonigii iyo basashii. Maasha Allah, waa ujeediin. Marka khalaas waaye, waan ka qaadayaa, wuu jajabay, maasha Allah. Inaan si fiican u dhaqaajiyo xataa ma rabi. Marka waa kaase, walaalihi qaaliga, waa ujeediin idaamkeena sidaanu ku soo baxay. Haddana waxaan gudagalaynaa sawaayadii insha Allah. Asxaabey, waxaan sameyneynaa insha Allah biizadina aan dhahay sawaayadii laba xabaan soo dubay, maasha Allah, waa ujeediin quruxdeeda. Waxaan isleeyahay asxaabta ha ku badanin, labadoo xaba leetus insha Allah. Birtii aan dabka soo saaray waatana way noo qandacday insha Allah. Saa u fidinayo laba xaba ayaa nii tusayaa, in fiidiyahan iigu dheeraaday ma rabiye. Hadda marka u horeyso wax yar saliida inta saasaan dhahayaa, gacantaadaa ku marinaysaa insha Allah. Ha u bixinaya, meeshaan dabaa iiga daatay. Kadib tartiib tartiib leesas u dheheysaa. Iyada way khamiirsan tahay, maasha Allah, diyaar waaye. Ha ujeedin hindha hindha iyadoo dhan sas bay dheheysaa, tartiib le sas u dheheysaa. Haddana waa soo qaadee, sas lay dhehe insha Allah. Hadda sidii oo burqori camal waay, sidii burqori loo fidin jiray ayaa u fidinaysa. Haddaa rabtid waaweynaa ka dhigay, haddaa rabtid yaryariisaa ka dhigay, jooska adaa iska leh. Muhiimadda waa inaa fikirkaaga ka qaadataa bes. Saas markay tahay, birtiya wax yar saliida saasaan dhahayaa, waan badnayn. Saas markaan dhaho insha Allah waa ku ridayaa. Marka taasaa marka insha Allah hanoo bislaato oo isku soo laabanayna. Maasha Allah, waa ujeedin. Wax yar saliidaan soo qaadayo aan badnayn, saasaa dhahayaa, hoosaan ka gelinayaa. Ujeediina, wax yar qaadada afkeeda kasoo qabo, bas dheh. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeediin quruxdeeda, maasha Allah. Midii labaad ayaan ii tusayaa hadda insha Allah. Geedka saliid iska mari, kadib sheeg adiga kaagama dhigaayo haddaad saliid maranin, laakiin wuu kaaga dhigayaa insha Allah. Saas ula soco. Meesha xoogaa sabiibax sabiibax ee asxaabey, saas darteeda marka.
Xeer saliidaa birta ku shubanaynaa haddana sidii hadday oo kale. Khalaas, labadaanaan rabaa inaan ila sheergareeyo, fiidiha wuu niigu dheeraanayaa. Sida tan ayaan kusoo dhameynayaa insha Allah. Markaan dhameeyo ayaan ila wadaagayaa. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waa ujeedin sawaayadii waatanaa, sidaanay kusoo baxday quruxda badan leh, waa ujeediin, maasha Allah. Sida tanaan soo dhameeyey, suqaarkiina waa kanaa. Maasha Allah, qado dhammaystiran waaye. Saladkaana uu soo sameeyey iyadana oo qajaar iyo yaanyo iyo salar iyo liin iyo cusbo ama milix. Fruitkan yarna meeshaan aan kusoo diyaariyey. Sidoo kale cabitaanadii kama maqnaa, biyihii. Maasha Allah, maanta qadadan ayaan rabay inaan ila wadaago walaalahey qaaliga quruxda badan aan jeclahay. Ka faa'iidaysi wacan, iisoo dhadhawaada, anaan iisoo niyeysanaya insha Allah. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Haddaa ka hesheen, like-ta iyo share-ka iyo subscribe-kaba waa dhankiina. Fi amaanillaah.